Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Soomaaliga Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan NISA oo lagu helay faldambiye dil ah. Xildhibaanada golaha shacabka oo soo gabagabeeyey doodii mooshinka canshuuraha ay guddi loo saaray mooshinkaas. Duqa magaalada Muqdisho oo xariga ka jaray suuqa kawaanka hilibka ee degmada Dharkenley. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerar baahsan ku qaaday daanta galbeed ee la haysto. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan NISA oo lagu helay faldambiye dil ah. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Saleebaan Raage.
Af Soomaaliga ma fahmi sido caadi ma fahmi sido warkeyga hadalkeyga af Soomaali maho.
Sac gudoomiye ku dhageysana.
Gabadha adaa marka hore u geeyay booliiska miya?
Haa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aan ka soo saartay kiiska laba eedeysane oo ka kala tirsanaa booliiska iyo nabad sugidda oo dhowaan ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukun ayaa soo baxay kadib markii maxkamaddu ay kiiskaasi dhowaan soo gunaanaday dhegeysigiisa, waxaana qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada lagu yidhi: Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay go'aan ka gaartay kiiska Dable Nisa Mahad Cali Cabdi oo loo yaqaan Madaxey iyo Dable Booliis Cadnaan Muuse Maxamed oo ay ka wada howlgalayeen bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taalla isgoyska Taleex ee degmada Hodan.
Meeshana waxaa ka dhacday saddex baalootaa ka dhacday. Hal baalooto oo igu soo riday, anigana hal baalootaan ku riday.
Mahad iyo Cadnaan waxay isku qabteen arrin ku saabsan sii deynta gaadiid shacab ah iyo weliba cidda waajibaadka fasaxa amarka iska leh iyo ka gudashada waajibkaasi dhanka amniga. Arrintaas waxay isu beddeshay in hub laysu adeegsado, waxaana 27-kii bishii Juun ee sanadkan israsaaseen xaafadda Taleex ka dhacday ee degmada Hodan ay dhex martay Deble Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxey iyo Deble Booliis Cadnaan Muuse Maxamed. Israsaaseyntaasi waxaa ku dhintay Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse oo ku holanaa xalinta khilaafka ka dhex jiray labadaasi askari. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey baaliyiri dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukumay Mahad Cali Cabdi Madaxey dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Muuse, halka Cadnaan Muuse Maxamedna uu garsoorku amray in xorriyaddiisa la siiyo.
Xildhibaanada golaha shacabka oo soo gabagabeeyey doodii mooshinka canshuuraha, iyadoo maanta guddi loo saaray doodaasi canshuuraha la xiriirta. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa wariyaheena arrimaha baarlamaanka Nimca Muxdiin Cardoofe.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaanba soo gabagabeeyey canshuurta iibka doodeedii oo socotay 4 maalin, waxaana kulanka maanta uu ahaa mid uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. 147 xildhibaan ayaana soo xaadirtay kulanka maanta, kaasi oo lagu dhammaystirayay dooda canshuurta iibka oo soo jeedinteeda ay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay horkeeneen baarlamaanka. Doodan ayaa waxay qaadatay afar kulan oo kala duwan, waxayna ahayd mid xasaasi ah oo markaasi xildhibaanadu ay kasoo gudbinayeen doodo iyo aragtiyo kala duwan oo la xiriira canshuurta iibka ah ee dhowaan ay bilowday in wasaaradda maaliyadda ay ka qaado ganacsatada iyo sidoo kale shacabka. Waxaana kulanka maanta oo lasoo gabagabeeyey la sheegay in doodani ay ku hadleen afartii maalin ama ay doodooda soo gudbiyeen 85 xildhibaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii ugu dambeeyey ayaa doodooda soo gudbiyey maanta, waxaana ay ahayd sida tan.
Sanad walba oo miisaaniyadeed waxaan miisaaniyadda ku soo darnaa, ama aan annagu guddigeennu ha ku daro ama xukuumaddu ha ku keentee, waxa weeye in dakhliga kor loo qaado iyo in la fuliyo lixdii canshuurood plus tii ahayd kastamka in sideeda loo fuliyo ayaanu annagu yacni miisaaniyadda ku soo darnaa ama xukuumaddu ay ku keentaa. Waxaan idin xasuusinayaa qodobka 23aad faqradda labaad ee xeerkii miisaaniyadda ee aan sanadkan ansixinnay. Wuxuu qorayaa yoolka xeer miisaaniyadeedkan ayaa ah in la helo ilo lagu kobciyo dakhliga miisaaniyadda qaranka si ay dowladdu ugu hesho awood ay ku taabageliso mas-uuliyadaheeda ballaaran ee lagu horumarinayo dhaqaalaha, nabadgelyada, difaaca iyo bulshada.
Waxaan ka maarmi weynay, soo ma aha, hooyada cunuga shuban biyoodka la tagtay isbitaalka in laga qaado, sida haddaba wasiirka daraad sheegay, xitaa isbitaallada Banaadir iyo waxaa laga qaadayaa lacagta iyo laasreeti. Walow xildhibaan meeshaan soo istaaga uu yidhi wax kasta waa free, macal iskoolada Soomaaliya oo dhan waa free uu yidhi, jalbada meeshay la gashay soo u jalbooday dadka macnaha. Waa xildhibaanada qaar jalbada ha joojiyeen, Ilaahay ha ka baqo. Waxaan rabaa hooyadaasaa laga maarmi waayo, soo maha? Okay, haddiiba lacagtaas la qaadaa oo lacag loo baahan yahay, lacagtan 70,000-ka oo dollar ka badan berdhay ee qaadka ka soo xaroota, maxaa bangiga loogu shubi waayey? Sanadkii waa 20 milyan above waa, maxaa bangiga loogu shubi waayey? Tan kale, madaxweynahayna sharaftale wuxuu yidhi system aamin ahaa jiro, laakiin qof Aamina ma jiro. Okay, systemka 20-ka milyan arki waaye ee hooyada caanaha gadha sintigeeda daba taagan muxuu yidhi?
In arrinkaasi hay'adda tayadhowrka ay tallaabo qaado, cid kasta oo deked maamushana oo Soomaaliyeedna inay tallaabo qaadaan oo arrintaa aan ku baraarugno. Waxaa soo haray guddiga gaadiidka, $60 ayaa u go'daa layidhi oo lacagta uga go'da mar walba. Waddo ay ku dhiseen lama arko, meel ay ku hagaajiyeen lama arko. Calaagaari $60 laga qaadaa. Arrinkaasi haddii aan bulshada wax loogu qabanaynin, waxaa habboon dadka laga qaadayo in lacagtaasi loo daayo, gaar ahaan guddiga ganacsatada oo aan aaminsanahay waktigooda inuu mar hore dhacay. Iyagu naftigooda 1% ayay lacagta ayaa u go'da, wax ay ku qabteen ama bulshada ay u hayaanna lama arko.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in doodii socotay maalmahan loo saarayo guddi kuwaasi oo ka soo shaqeynaya. Waxaase uu tilmaamay in guddiga maaliyadda laga doonayo hadda inay soo khulaaseeyaan doodii maalmahani ka socotay baarlamaanka ee ku aadaneed canshuurta iibka.
Maalmaha balan qaadatay ay doodooda guteen, qof kastaba isagoo waajibaadkiisa maaragtay dastuurigaa gudanayo. Waxaa isqortay xildhibaanada, 90 xildhibaana isqortay doodan inay ka hadlaan. Shan xildhibaan waa maqnaadeen, 85 xildhibaana ka hadashay. Si fiican ay doodii noogu dhammaatay. Qofka ugu dambeeyey xildhibaan Weliid buu ahaa. Saa daraaddeed waa soo gebagabowday doodii. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel dhal inay noqoto. Guddiyihii hore dadka qaar waxay qabaan doodoodii la saaray, dadkii la saaray ma soo celinin bay qabaan. Guddiyihii shaqadooda waa ku jiraan. Saddex guddiyaa noo maqan, waana soo dhadhow yihiin dhammaantood, shaqa adag ay ku jiraan. Tanna haddana waxaan u saaraynaa guddiyaan u saaraynaa si howda maaragtay ay noogu soo khulaaseeyaan, maadaama arrinta muhiimaddeeda ay tahay. Waxyaalo kale soo dhex jira waa jiraan, laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maaragtay xooggeeda ka bilaawday iyo buuqa keentay. Marka waxaan u xil saaraynaa guddiga maaliyadda. Waxaan leenahay in maaragtay muddo kooban noo soo khulaaseeyaan ee golaha ku soo celiyaan, ayaga oo fiirinahayo wixii sharciga khilaafsan, wixii in la fulay ayada la fulin waayey, wixii sharciga khilaafsan, waxyaalaha dhibaatada keenay, waxaas dhan ayaga in buuqa keenay ayagoo soo khulaasay inay golaha ku soo celiyaan. Marka ayaga noo keenaan yaan go'aanka dambaysa ka gaaraynaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaala oo xariga ka jaray suuqa kawaanka hilibka ee degmada Dharkenley. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo hay wariyeena Ismaaciil Yabarow Xasan.
Dayactir kadib waxaa maanta xarigga laga jaray suuqii Dhame Cartan ee hilibka ee degmada Dharkenley. Duqa Muqdisho, hay-adda FAO, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada degmada Dharkenley ayaa goobjoog ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uul sare oo ka socdo hay-adda FAO ayaana si wada jira u daafuray kadib dayactir lagu sameeyey suuqii hilibka ee Dhame Yaasiin Cartan ee ku yaala suuq Bocoole degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, agaasimaha suuqyada Maxamed Macalin Ciisow ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo ka hadlay xeerarkii kala duwanaa oo soo mara suuqan.
2023-ka bishii November ayaa wax bilowda dhismaha. Waxa weheliyey oo daba socday qayb ka mida training ama tababar oo hay-adda FAO ay bixinaysay oo ku saabsanaay dadka hilibka ka shaqaysta iyo bulshada kale sidii ay macnaha loo hormari lahaa hilibka, meelaha waddooyinka lagu gado loo gudbi lahay oo dhammaan kawaanada noocan looga dhigi lahay. Maadaama maanta jaanis ay tahayna, waxaan rajaynayaa duqi magaalada uu joogo, wakiilkii FAO ugu sarreey maanta uu joogo, waxaan rajaynayaa in baahiyaha oo bilowga ah qaybeeda harsan inay duqa ayay ka wada hadli doonaan FAO, baahidaasna ay qayb ay ka noqon doonaan, maxaan ku rahdaa, in ay wax ka fuliyaan sida aan rajaynayo. Waxa kaloo aan rabaa in annagoo ka faa'iidaysana barnaamijkan, haddii wax la dhiso in wax la sii wadaa la rabaa. Waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada inuu maamulkii degmadana uu joogo, guddoomiyihii degmada uu joogo, horena duqa magaalada uu warqad u soo saaro u amray in waddooyinka iyo suuqa dib habeen lagu sameeyo, maadaama kawaankii maanta la dhisayo in maanta ay ka bilaabato wixii ka bilowda in la baxsho waddooyinka kawaanka maana qaybaha kalena dib u dhis lagu.
Sidoo kale gudoomiyaha Dharkenley ayaa ka hadlay muhiimadda suuqan ay u leedahay bulshada degmada iyo faa'iidada ay ku qabi karaan.
Gudoomiye, ee kawaankan markii la dhagax dhigay oo dayactirka lagu sameynayay, aniga agaasimaha shaqo badan iyo dagaal badan iyo muran badan aan soo marnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Markii hore wuxuu ahay 40 miis, albaabaa xirnaay oo afar miis ku jirtay. Albaabkii maadaama la dumiyey, waxaa laga dhigay 48. Waxbaa noo soo zaa'iday, wax nagama naaqusin, mudan gudoomiye. Waxaana diyaar u nahay talada iyo tusaalada iyo awaamiirta aadna fartay inaan fulino. Suuq Bocle waa suuq weyn oo ka mid ah suuqyada magaalada u waaweyn. Warqaddii aad soo saartay waana soo gaartay, way ahayd in waddooyinka la furo, bulkeeta laga dhiga, la casriyeeyo. Ayadina diyaara u nahay inaan ka shaqeyno. Agaasimaha waa ka wada hadalnay. Dadka suuqana waxay diyaar u yihiin inay suuqooda dhistaan, waddooyin loo sameeyo diyaaray u yihiin. Insha Allah kawaanka xoogaa aan arrintiisa xoogga saarnay, mudan guddoomiye. Kawaankiina hoosheeda waa noo dhammaatay oo waatan midda aad maanta adiga xariggaa ka jarayso.
Ugu dambeyn, duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daafuray, isagoo ka hadlay in kaalin wanaagsan oo ka qaadanayo suuqan dib loo dayactiray degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo suuqyadeedaba, iyadoo sidoo kale la casriyeyn doono suuqyada kala duwan ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka hore waxaan ay noo tahay maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo ka mid ah maalmihii waxqabadka iyo horumarka caasimadda magaalada Muqdisho, oo maalinbaa in aan ku daraynay inta aan joogno, cid kastana ay waajib ay ku tahay inta ay joogto inay waxay qaban karta ay qabato. Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa mas-uulka ugu sarreeya FAO ee nala joogo saakay halkan oo nagala soo qayb galay xarig jarka mashruuca kawaanka suuqa Dhama Yaasiin Cartan, oo runtii ah kawaan taariikhi ah, suuq taariikhi ah, inaan dayactirkiisii ay gacan nagu siiyaan FAO, mas-uuliyiinta kala duwan ee runtii uu ka dhawaajinayay agaasime Dhicisow oo juhdi badan ku bixiyey inay halkan ka suuro gasho mashruucan asiga ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Mahadcelintaas kadib, waxay noo tahay maalin taariikheed ayay noo tahay maanta. Waxaan leeyahay reer FAO nagula soo dhowaada maalinta madarka. Waa yoomul madar, waa maalin robabaab, waa maalin barwaaqay ee nicmo leh, waa maalintii aan furayno suuqii. Taasna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida casriga ah ood maaragtay u dayactirteen. Laakiin waxaan aaminsannaha mar kastaba isku tashi wax la yidhaahdo, inaan annaga wax qabsanno, waxna aan quruxsanno. Hadda wixii waa la dhisay, laakiin haddii aan gacanta lagu haynin nadaafaddiisa, ka warqabkiisa, bilicdiisa, haddaan gacanta lagu haynin, wuxuu noqonayaa waa isbeddelayaa. Taasna waxaan leeyahay suuqleydu Waa in lagu maamulaa lagana warhayaa haddii ilaa yidhaahdo. Taas waxaan kaloon uga faa'iidaysanaynaa suuqa Boocle waa suuq taariikhi ah oo qadiimi ah oo aan aqaano. Waxaan rabnaa insha Allaahu asigoo saan ka qurux badan inaan asigana aan xariga ka jarnaan rajaynaynaa, waddooyinka loo furo, dhismooyinka wax laga beddelo. Haddii shalay uu jiingad ahaa, hadduu shalay maaragtay meelo yaryar iska ahaa, hadduu shalay suuq Boocle ahaa, maanta waxaan rabnaa suuq casriya inuu noqdo. Taasna waxaan leeyahay suuqleyda iyo waaxda suuqyada degmada ayaan u sheegayaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Suuq Boocle, magaalada caasimadda ah Muqdisho.
Waxgarad ka soo jeeda degmada Xarardheere oo war ka soo saaray xaaladda degmada kuna baaqay in lasoo dhaweeyo ciidamada cusub ee deegaankaasi ku wajahan. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo hay waryaheena Cabdixafiid Nuur Barre.
Dadku waa tol, waa ahal, waa dadaan kala tegaynin. Looma baahna waxaan macno lahayn oo lagaba yaabo xataa inay gacmo kale ku jiraan.
Kuwa Xarardheere joogow, kuwa Wisil ka soo socda ku soo dhoweeya si walaalnimo ah. Kuwa Wisil ka soo socdow, ku imaada si walaalnimo ah.
Meeshaas waxaan ka rabno waa nabad, dhib lagama rabo, kamana malaysanayno.
Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa baaq ka soo saaray xaaladda ka taagan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyagoo ugu baaqay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere inay si nabada usoo dhaweeyaan ciidanka ka imaanaya dhinaca degmada Wisil ee gobolka Mudug, islamarkaana la dejiyo xaaladda degmada, iyaga oo sheegay inay u guntadaan sidii ay wadajir uga adkaan lahaayeen ururka Al-Shabaab oo ay sheegay inuu yahay cadowga keliya ay leeyihiin, iyaga oo sidoo kale baaq u diray dadka ka qayb qaadanaya in xaaladda degmada Xaradheere ay sii cakirnaato.
Waxaan halkan maanta u fadhinaa inaan ka hadalno oo baaq halkan uga jeedino xoogaaga yarkaa oo taagtaagga ah oo laga soo sheegay degmadii Xaradheere. Dad walaalo ah oo tol ah oo meeshaas qaarna joogaan, qaarna hadda ay u sii socdeen, xoogaa afgaranwaa meeshaas maaragtay ka soo yeeray ayaan ka wada hadalnay. Waxaana iskaga raacnay oon isku waafaqnay marka ugu horeysa ciidanka hadda Wisil ku sugan ee Xaradheere u socda in ay maaragtay walaalahood kale ee jooga Xaradheere ay soo dhoweeyaan wixii beesha Saruur ah, rag iyo gaadiidba, insha Allahu tacaala. Raggaasna in ay yihiin rag maaragtay hoos tegi doona hoggaanka iyo taliska meesha ka jira, inay hoos tegayaan oo walaalahood ay la qabaan wixii ay qabaan, si kasta ay tahay amarka iyo maaragtay hoggaansanaanta ragga meesha jooga waxay qabaan rag la qaba. Intaas ayaan maaragtay isku waafaqnay. Wixii intaa ka duwan oo dadku ku kala aragti doon yahayna in maaragtay laga wada hadlo oo ay ahaadaan wax laga heshiiyo.
Baaq dheer uu sheegaynaa in ay kuwa maqan oo bannaanka jooga ee u soo socda Xaradheere, markay Xaradheere tagaan ay u tagaan taliska meesha ka jira, taliyaha ciidanka meesha hogaaminaya ay u tagaan, sida ciidanka kale ay ula joogaan ay asaga ugu wareegaan, amarkana asaga ka qaataan. Inay taliyahaas awalna amarka ay ka qaadanayeen oo la joogeen, haddana ay mar kale ku laabanayaan, ay amarka siday uga qaadan jireen uga qaataan. Mas-uuliyadduna ninkaas taliyaha ee hadda Xaradheere jooga ayay saaran tahay. Annaga meeshaan fadhina oo dadkii dadkaasu ka dhasheen ahna waxaan sheegaynaa inaanaan diyaar u ahayn in Xaradheere fowdo ka dhacdo, inaanaan diyaar u ahayn in dadkeennu kala qaybsamaan, inaanaan diyaar u ahayn in ciidankeennii iyo dadkii kale oo odayaasha ahay oo la joogay ay kala aragti duwanaadaan. Hal aragti inay yeeshaanaan rabnaa.
U baaqayaa ciidamada Xaradheere jooga iyo kuwa jooga Wisil ee Xaradheere usoo socda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hal odobaa idin wada dhalay. Kuwa Xaradheere joogow, kuwa Wisil ka soo socda ku soo dhoweeya si walaalnimo ah. Kuwa Wisil ka soo socdow, ku imaada si walaalnimo ah. Qof walba hadduu yimaado, annaga cadowgeennu waa Shabaab. Ciidankaas iyo gaadiidkaas wax badan baan hadalnay, hadalno dhahayna hala keeno, hala keeno, waa la keenay. Haddaydan dhib wadin, hala soo dhoweeyo. Halgankaasaa naga wada dhexeeya.
Yaan xasarad kale la abuurin, yaan muxuu adinka la isu keendirin. Marka Saruur ahaan waxaan leeyahay, Saruurow, adinkoo midaysanaa wax noqonaysin.
Rajaynaynaa ciidamada Xaradheere ku sugan, dadka reer Xaradheere, dhammaan Galmudug, cid walbo wanaagga jecel, wanaag inaan ka shaqayno, cadowga dadkeena dhibay laga qaado, dadka ku sii jeeda hal mid inay yihiin. Waxaasaan ka shaqaynaynaa inay nagala shaqeeyaan. Ayagana waana salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa insha Allah siday Xaradheerana nabad u ahaa lahayd, degaankeeduna nabad u noqdo, inaan ka wada shaqayno dadka degan iyo dadka ku noolo inay nabad ku noolaadaan.
Waxaan rabaa inaan si gaar ula hadlo taliska Xaradheere iyo guud ahaan ciidamada ku sugan oo hogaaminayo xilligan la joogo sargaalka lagu magacaabo Axmed Weli Gaatame. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka kuu soo socda ee hadda Wisil ku sugan ee kuwa aad xukumaysa qaybta kamida ahaa waad doonaysaa, waana soo dhaweynaysaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaynu kusoo biirayaan sidii caadiga ahay taliskaaga. Qorshaha waa kii noo degsanaa, dagaalkuna waa kii asaga ahaa, bacadkaa ka deganaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaa rabaa xoogga caaboon ee kuu imaan doona iyo birta cusub ee kusoo gaari doonta dalka iyo dadka kaga faa'iiday haddii Ilaah yidhaahdo. Horena u wad deji. Waxaan noo ballana magaalooyinka maqan saan u qaban lahayn. Waxaan rabaa inaan u baaqo kuwa wax ka dhex raadinaya dib u xureynta iyo dagaalada socda ee siyaasado isdiidan iyo waxaan la aqoon ka dhex shaqeynaya. Mansabkuu doonaalada waxaan leeyahay dhexdeena kuma qaado. War Ilaahay u toobadkeen oo ka laabo. Saruurku fidna waa ka dhan yahay, qoryihiisu hal meelay kusii jeedaan, waana kusii jeedi doonaa Ilahay idinkiisa. Mansabkaa doonto lahow, darajadaa doonto lahow, dagaalkeennu waa hal, waa hal cadow, waa khawaarij. Allahna gaarsiiyey waagaan iska xurayno oon qoryaha tiirino oon beeraha falan doonno haddii Ilahay inta ka horreysa qoryaha hal meel ay kusii jeedaan.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerar ku qaaday Daanta Galbeed iyo warar kale. Waxaa inoo hay wariyeynaa arrimaha caalamka Saalax Cali Maxamed.
Dalka Namibia ayaa ka hor istaagay markab looga shakisan yahay inuu hub u siiday Israa'iil inuu kusoo xirto mid ka mid ah dekedaheeda, iyadoo la raacayo taageerada Namibia ee shacabka Falastiin iyo baaqyada ku aadan joojinta dagaalka Gaza. Wasiirka cadaaladda Namibia ayaana sheegay in maamulka dekedaha Namibia la faray inay ka hortagaan markabka MV Catherine oo ka yimi Vietnam inuu kusoo xirto dekedaha dalkaasi, sababtoo ah haddii loo ogolaado tani waxay noqon doontaa xadgudub ku wajahan sharciga caalamiga ah. Isagoo soo xiganaya baaritaanada booliska, waxa uu sheegay in markabka uu sido walxaha qarxa oo loo waday Israa'iil, sidaa darteedna laga mamnuucay in uu galo biyaha Namibia. Namibia ayaana hore u sheegtay inay u hoggaansan tahay baaqyada caalamiga ah, inaysan taageerin ama ay ku lug yeelin dambiyada dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah bani'aadanimada iyo qabsashada sharci darrada ee Israa'iil ee Falastiin. Diseembar 29-keedii, Koonfur Afrika waxay u gudbisay dacwad ka kooban 84 bog Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, iyadoo soo bandhigtay cadeymo muujinaya in Israa'iil ay ku xadgudubtay axdiga Qaramada Midoobay iyo ku lug lahaanshaha xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza. Dhanka kale, ugu yaraan 11 qof oo Falastiiniyiin ayay ciidamada Israa'iil ku dileen waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, siday sheegeen saraakiisha caafimaadka Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaana sheegay in khatari ka jirto Daanta Galbeed ayna tahay in wax laga qabto si lamid ah sidii marinka Gaza loola tacaalay, wuxuuna kusoo beegmaya hadalka iyadoo ciidamada Israa'iil howlgallo militari ay ka bilaabeen Daanta Galbeed, kaasoo ahaa kii ugu darnaa tan iyo sanadkii 2002-dii. Wasiirka ayaana bartiisa X kusoo qoray in ciidamada Israa'iil ay wadaan howlgallo militari oo xoogan ayna ka wadaan xeryaha qaxootiga Jenin iyo Tulkarm, ayna kasoo horjeedaan waxa uu ugu yeeray argagixisada Islaamka ee Iiraan ka dhisayso halkaasi. Wuxuuna intaasi ku daray in Iiraan ay ka shaqeynayso sidii ay u sameyn lahayd waxa uu ku tilmaamay unugyo argagixiso oo ka dhan ah Israa'iil kana socda Daanta Galbeed, Gaza iyo Lubnaan. Wargeeska Yedioth Ahronoth ayaana sheegay inay suurtagal tahay in la daadgureeyo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed inta lagu guda jiro howlgalka militari. Ugu dambeyntiina, wakaalada wararka ee Faransa Press oo soo xiganaysa ila ka tirsan laamaha ammaanka Lubnaan ayaa sheegtay in weerar Israa'iil ay la beegsatay baabuur ay saarnaayeen gantaalada ururka Xisbullah xilli uu marayay deegaanka Baalbek ee bariga Lubnaan. Ilo ku dhow Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in weerarka Israa'iil ay la beegsatay gawaarida xamuulka ay ka dhasheen gubashada rasaas gudaha lagu soo raray, iyadoo aan wax khasaare ay geysan. Shabakada Yedioth Ahronoth ayaana sheegtay in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen saddex baabuur oo saanad hub ah kasoo daabulay meel 115 kilomitir u jirta xuduudda bartamaha dooxada Bekaa iyo Lubnaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii daafaha dunida naga soo gaaray. Anigoo Axmed Calina markaas waa idiin aqrinayay, Maxamed Xoogsada waa ii farsameynayay. Warkaan warkiisa kale intaan kala kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.